Dhanka mashaariicda World Bankiga, niman yahow, hal xaba inaan intaabsiiyaan rabaa. Annaga dekadda Xamar waxaa ka soo baxa diyaar uma nihin, waxna lakama siiyo. Canshuur Xamar laga qaadana annagana lama siiyo. Waxa Soomaaliya la keeno oo World Bankigu keeno ama international communityga hay-adaha la keenaan, Xasan saxiixuu leeyahay. Qaybta la qaybsado iyo si qolo walba siday u fushanayso iyagaa lagala dhiilgaraya. Dhanka mashaariicda World Bankiga ee dowladda Puntland iyo Baanka Adduunku waxay isla waafaqeen in la waafajiyo dhammaan shanta shuruudood ee dowladda Puntland ku xidhay mashaariicda in lagu fuliyo Puntland. Maxaa ku xidhnay? Xasanto muxuu saraa federal? Annagu mashruucan waxaan rabnaa kow in Puntland laga xayeysiiyo. See looga xayeysiinaya? Mashruuca waxaa la socda waxaa la yidhaha PCU, Project Coordinating Unit. Mid $7,000 bay qaataan. Wasaaradaha Puntland oo dhan bay fadhiyaan: shan qorshaynta, shan caafimaadka, shan wasaaradda howlaha guuda, shan madaxtooyada. Almost waa dad ku dhow 55 qof oo every project oo kala duwan shan baa maamusha. Dadkaasi marka mid waa M&E, mid waa procurement system, mid waa financial system, mid waa media qaabilsan yahay, wax rabaa meelaha mashruuc kasta inuu soo sawiro. Shantaasi waxay ahaan jirta reer Puntland. Shantii Xasan Xamar buu ka xayeysiiyey, Xamar buuna fariisiiyey. Shan xaafadood oo Xamar ka mida inta soo qaatay, dee sidaa aragteen hadda uu boobayo dhulalka iyo qabuuraha iyo buu shan reerkiisaa keenay. Wuxuu halkan ka qanya, annagu waa diiday. Contractigu wuxuu rabaa inuu soo siiyo wiil Xamar ka yimi oo subaxii adiga ku soo wacayo, mashruucaan haayaaye Eyl xaggeeldaa ma ka fulin kartaa? Adigu ku leeyahay. Even he don't know meel ay ku taallo. Waa qodob. Shaqaalihii ka shaqaynayey mashruuca oo wasaarad walba intaasoo qof waxaa ka hooseeya dad kale oo agaasimayaala oo mataqaanaa oo boqol boqol qofa, wuxuu Xamaraa laga soo qoraya, Xamaraan ka xayeysiinaya, qofkii raba Xamar ha yimaado. Waxaa marka la damcay systemkii dhisnaa ee institutionka ahaa ee dawliga ahaa in la burburiyo, qalfoof laga saaro. See looga saaraya? Kaba soo qaad wasaaradda caafimaadka, waa wasaaradda iyo waxbarashada ugu baaxadda badan. Ilaa min Baargaal ilaa min Galdogob, tuulo iyo degmo aysan ka furnayn waxaa la yahaa primary health careka, hooyada iyo dhallaanka. Shaqaalihii ka shaqayn jiray oo dhowrka kun ahaa wuxuu yidhi: qof walba telefoonkaaga keen, anaa lacagta kaaga soo diraayo Xamar, adiga meeshaada joog. Shaqaale aad marka maxaa awal dhici jirtay? Wasaaradda maaliyaddaa lagu shubi jiray lacagta, canshuurtaa dadka laga jari jiray oo halkaasaa qandaraasada laga bixin jiray. Ilaa 2 milyan, 3 milyan oo canshuuraa ka soo xaroon jirtay. Canshuurtii Xamar aan ku goynaa, buu yidhi. Kow. Qodobka labaad, shaqaalahan haddaadan adigu xukumin oo aysan agaasimo waaxeed lahayn, agaasimo guud lahayn, madax qaybeed lahayn, see u soo shaqo tagaya? Ilaa Xamar baaba dhidhidh lacagta lagaga soo siinaya sahalkaaga. Subax dambaa fasax lagu wada gelinaya, subax dambaa dowladnimadii iyo wasaaraddii dumaysaa. Waxa aan ilaalinaynaa waa waxa noocaasa oo dowladnimada iyo institutionka intaa soo jiray in lagu burburiya la rabo. Dad baa u riyaaqaya Siciid mashaariicdii buu joojiyey. War mashaariicdan in la joojiyo oo saa loo dhigo iyo in Puntland inta biyo qaadaan laxaaqo magaalo dunto oo siday ku ahaan jirtay mataqaanaa 1980gii, baasaboorka Xamar aa u aadid oo garoonka diyaaradda Xamar aa u aadid oo diyaaradda halkaa u aadid oo gabadha la guursanaya halkaa calaf u doonato. Annagu waxaan diidannahay waa taas. Waxa aan dhisnay oo intaa rag naga hor dhisana gacanta aan leenahay ku murburi mayso. Shantaa qodob oo procurementigu ugu horreeya in la sameeyo, in shaqaalaha mashruuca loo qaadanayo ay noqdaan shaqaalo aan Xamar laga keenin ee reer Puntland ah, in hanti dhowrka Puntland uu qayb ka noqdo xisaab xirka mashaariicda. Annaga maxaan leenahay? Hay-adda qandaraasada waa gooni, mataqaanaa waxaa la yidhaha hanti dhowruhu waa gooni, waa la wada xisaabtamaya. Hadda adiga wasiir, ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa wasiir, waa xildhibaan, xildhibaanku waa wasiir. Maxaa dastuurka loo burburiyey? Xildhibaanadii oo dhan baa inta wasiir laga dhigay baa la leeyahay mataqaanaa dastuurka ha ansixiyo. Annaga way ogtihiin saddexda baarlamaanka oo golaha wakiilada, xukuumadda iyo garsoorku waa kala madax bannaan yihiin. Waa check and balance wareegaya. Waxa weeye waa gaariga salafkii, matoorkii, daynamadii waa isku xiran yihiin. Haddii mid khaldama labadaana qabanaya. Iyaga intii waa isku hal qofa. Yaa wax diidi kara? Yaa wax yeeli kara? Kii xoogaa xanaaqa shaqaa loo samaynaya. Maxaa rabtaa in lagu sameeyo? Ra-iisul wasaaraha saddexaad, mid afraad hadduu rabo waa samaynaya. Kuwa hadda Xamar joogo Puntland ka yimido waxay sugayaan ra-iisul wasaare saddexaad iyo wasiir loo macmaalo.
Nin walaalkii geedka ugu jiro waxa la geesi noqon waa. Mid baa halkan kuu soo fadhiya oo subaxa telefoon soo diraya, ciidanaa qora, waxbaan soo diraya. Dhibtanna haysata haddaa og tihiin yaa oo aan la seexan weynay oo aad u qabtaan annagu inaan dambiilayaal lahay, bal caawaba ogaada, ilaa waan gar naqsanaynaa. Mashaariicda aan soo sheegnay waxaan nidhi mashruuca marka la saxiixo muddo 5 casaa waa in lacagtiisa la soo wareejiyaa. Haddii lagu yaha mashruucaan bilow ama waddadaan bilow oo lacagteedii federaalku markay kilomitir socoto uu subaxii joojiye, ka war, waddadii waa la xirayaa, kambanigii waa istaagayaa, shaqaalihii waa moral jabayaan. Aniga I have to have a guarantee in that money ay ku jirto wasaaradda maaliyadda akoonkeeda, markaana hanti dhowraha guud iyo xisaabiyaha guud ay qayb ka noqdaan oo saxiixayaan, si aan markaa qofka qaadanaya tenderka oo reer Puntland ah uu isaguna lacagtiisa u helo, shacabkana waddadooda u dhisanto. Waa inaan helaa dowlad marka anigu aan leeyahay oo controleysa oo ka naxaysa. Waxyaalaha ugu badan aan diidannahay waxaasaa ka mid ah in ay Puntland awood u leedahay dabagalka fulinta mashruucu meesha uu ka dhismayo ee aan Xamar dabagalka laga samayn. Aniga marka mashruucaan la keeno, wasaaradda banaalinkaa la keenaya, halkaa lagu dhejinaya. Waxaan leenahay Bari maxaa ka socda, Sanaag maxay u baahan tahay, Mudug hadda kaa maxay haysataa? Ma rabno overlap inay ka dhacdo mashaariicdii oo hal mid lagu soo geeyo. Isagu wuxuu rabaa wasiir Xamar jeega inuu dhaho, mashruucaan qaado, reerkaagu gee, waa isku dir, kan adigu qaado xagga gee. Wuxuu rabaa marka dowladdii Puntland iyo dadkeedii inuu madaxa isu geliyo. Marka dabagalka iyo meelaha laga fulinayo waa inay awoodda Puntland tahay. Muddo dheer marka iyo wadaxaajood 9 bilood qaatay oo Xamar ay hor taagnayd, wax guulah waagaa lagama gaarin. Ugu dambayntii waxaa la qaatay dhammaan shuruudihii xaqa ahaa ee ay Puntland soo jeedisay ayaa waxaa qaatay World Bankigii, hay-adihii caalamiga ahaa. Markay iyagana wax socodsiin waayeen, Puntlandna ay arkeen inay waxaan xaq u leedahay. Hadda ma jirto inta la waafajiyey shantaas shuruudood oo Puntland ay waagi hore diiday, haddana Puntland ay loo oggolaaday. Mashruuc marka maanta xayiran saacadda aan idinla hadlayo ma jiro. Dhammaan dadkii deeqbixiyaasha ahaa mashaariicdii waa soo daayeen. Haddana wada hadalkii iyo saxiixyadii iyo wada qorshayntii iyo transparency-gii iyo accountability-gii ayaa hadda socda in la xayeysiinaya qandaraaskeedii. Waxaan rabaa waddadaa inaan ka hadlo. Waddadan wakhtigii Cabdiweli baa la qoray, waxay ku jirtay 5 years planka Puntland ay ahayd. Intaa lacagteeda iyo fankeeda waa la raadinayay. Projectyaasha waagaa la qoray ahayd. Siciid Cabdullaahi Deni waa dabagalay, geed dheer iyo geed gaaban buu fuulay. Markii aan Xasan isku dhacnay oo bahashii soo baxday, wixii wasaaradda howlaha guud ee Xamar baa xayeysiinaysa. War maxaa wasaaradda howlaha guud iyo Xamar ka galay? Wasaaradda howlaha guud ee Puntland iyo hay-adda qandaraasada baa xayeysiinaysa. May hadday sisaa jir lacagta la bixin maayo. Wuxuu soo diray oo soo abaabulay kuwii annagu aan dirsannay oo si lookad ku soo xulannay oo aan Xamar u dirnay ayuu dadka soo abaabulay. Siciid baa hortaagan, Puntland baa hortaagan, dadkii bay maalinba telefoon soo dirayaan. Waa nimankii dadka aan u talagalnay inay iyagu mashaariicda difaacaan, inay iyagu u doodaan, inay Puntland waxa ka maqan raadiyaan. Mashruuca haddaan ogolaan lahayn, kilomitr markuu marayo sidii buu xiri lahaa. Annagu marka waxaan go'aansannay mashruuca lacagtiisa inaan ururino. 1da bishaan la xayeysiinayaa, qandaraaskiisa la bixinayaa, insha Allahuna sanadkan usoo dhammaan waddadaasi way dhammaanaysaa. Sidoo kale waxaa la bilaabayaa fulintii iyo qorshihii xaluhlidda biyaha magaalada Gaalkacyo. Waa ka hadalnay marar badan. Dhallinyaradii aad halkan ka aragteen oo kacdoonka samaysay waxay ku taagnaayeen qodob dastuuri ah: qofka xorriyatul qowlkiisu waa xaq. Anigu baarlamaan baan ahay, baarlamaanku wuxuu ilaaliyaa shuruucda dadka. Inay dadkaasi dhallinyarada ay dowladda cabashadooda u gudbiyaan waa saxsanay. In dowladdu tagto oo ay ka jawaabto cabashadii dadkuna waa ku mahadsanay. Dadkaasi waa la wada fadhiistay, mudaharaadkii waa la joojiyey. Haddana waxaa bilaamaya waddadii qorshaha Gaalkacyo, iyadoo waqti dheer soo qaadatay. Sida la moodaya biyuhuna maaha, biyuhu biyahan cirka ka yimid maaha, waa biyo hoos fadhiyo. Dadka reer Gaalkacyaadka waa og yihiin guryaha qaarkood iyadoo habeenkii la hurdaan qolalka qaarkood biyo ka soo baxaan iyadoo rooba jirin Gaalkacyo. Marka wakhti dheer oo 5 bilood ay nagu qaadatay inaan Gaalkacyo fadhiisanno, madaxweynuhu fadhiyo, hay-ado kala duwan aan u saarno. Laakiin dhowaan Roma maalin lama dhisin, wakhti ay ku soo beegantay waa la socotaa. Puntland dagaal bay ku jirtay aan loo kala harin, rag iyo dumar iyo dowlad halkaasaan ku maqnayn. Gacanna dalkaan ku difaacaynaa, gacanna waxaan kaga shaqaynaynaa horumarka dalka.
Iyo mataqaanaa iyadoo loo qaybinayo sida xaqa ay gobolladu leeyihiin.